Wakhtigaaga iyo juhdigaaga iyo aqoontaada iyo caqligaaga ha ku bixinin iyo xoolahaaga meel aan manaafacaad lahayn. Xirsigaaga iyo dadaalkaagu ha galo meel nafci leh. Nafcigaasi ama aakhiradaadii buu ku anfacayaa ama adduunyadaadii buu ku anfacayaa.
Laab cidhiidhiga iyo wax lagaga bogsado murugada iyo tiiraanyada oo ah subxaana Allahi wa bixamdih iyo salaad Ilaahay subxaana wa tacaala loo tukado. Walidaalik ay culammadu waxay leeyihiin aayaddani waxa ay sheegaysaa tasbiixaadku inay yihiin cidhiidhiga qofka muslimkii markuu galo wuxuu kaga baxo. Cidhiidhiga nafsiga ahi markuu ku qabsado waa wax lagaga baxo. Qur-aanka dhul badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay in mashkelada haysato, waxaa la amray sabir oo tasbiixso ama sabir oo salaad adeegso. Maalan fii suurati Qaaf Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir calaa maa yaquuluun. Waxay ku hadlayaan ee afxumo ee ay sheegayaan ee Alle iyo diintiisa ka sheegayaan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayaan.
Afkaaga ha laga nabadgalo. Maanta kanaad caay, maanta kanaad xamani, labadanaad isku diri. Weliba intay qof qof ahayd meel dhow way joogtay, qabiil iyo qowmiyad dhan baad caayood xaman ood maantao dhan wax ka sheegi. Qof gaarahood xamatay baabad i cafi dhihi kartaaye, qabaa'il iyo qowmiyadaada wax ka sheegtay xaggeed ku wada arki ay kugu cafin? Soo maalinka qiyaamuun maaha safar laguu soo galo. Halka eray ee cayda eed dhahdo, hal qof haddaad caydana hal qof baa saf kuu soo geli. Qabiil dhan markaad caydana qabiil dhan baa saf kuu soo geli oo salaad iyo saka kaa wada raba iyo sadaqaad la baxday ajirkeed kaa wada doonaya. Intaad dhib isu geysatay ma aragtaa? Hal erayood ummad dhan wax kaga sheegtay. Mid baa wax isku dirdiraya, mid baa war xunge oo dadka war intuu kala ordo boolis iyo sirdoon iyo dowlad ku dacweynaya, mid baa dadka ceebahooda meelaha kaga sheekeeya. Soomaalidu intay fudaydsadaan, Soomaalidu waa mujtamac cay badan, waa mujtamac af xun, waa mujtamac afkoodu uu jecel yahay waxa xun iyo nijaasada uu jecel yahay baana. Saa darteed innagaa ku mahmahno waxaan ihi casarkii lagugu arkay baa ceshihii lagu caayaa. Intaan magac bixinno qofba meeshuu iinta ku leeyahay baan ugu magac darraa. Kor ka soo bilow: xiirane, madaxay, dhegay, afay, foollow, ilay, garabay, calooley, lugay, hoos u sii wad, halka u dambaysa gaarsii, faray, meesha u dambaysa gaarsii. Waxaasoo magaca soo wax wada qofa iin iyo ceeb wada tilmaamaya maaha. Qofka intii la fiiriyo halka la leeyahay iin buu ku leeyahay baa loogu magac bixin. Waa mujtamac afxumo badan. Waa inay fudaystaan markay rabeenna waxay yidhaahdeen dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Dadku waa xandaaq maxay ka dhigan tahay? Xantoo nool maalmeedkay ka mid tahay. Sheekada haddaan xan lagu darin waa raashin aan cusbo lagu darin, ma dhadhamaysa sheekadu. Waxaasi waa waxa la rabo in mujtamaca laga daaweeyo, waa waxa xun ee laynaga reebayo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Takun musliman, muslim fiican soo inaad noqoto ma rabtid? Axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Nin nabiga weydiiyey waxyaabuu jannada ku gelayaa ka mid ah tilmaamihuu siiyey: wa'ti ila annaasi maa tuxibu an tu'taa ilayh. Dadka ula dhaqan saad jeceshahay in lagula dhaqmo. Saad jeceshahay magaca waxaad jeceshahay magacaaga fiican in lagugu yeero, dadka magacooda fiican ugu yeer. Derisku inaan lagu wanaajiyaad jeceshahay, deriska wanaaji. Qaraabadu inay ku xidhiirisaad jeceshahay, qaraabada xidhiiri. Inaad dhibka ka nabad.
Qiso kale in sha Allahu tacaala oo iyaduna ku tusinayso xusn suu lkhaatima, khaatimo xun. Waa shaabun saalixun wamaata calaa suu'i alkhaatima. Waa wiil yar. Qisadan Asheekh Axmed Alqataan baa soo wariyey muxaadaro uu lahaa. Arraawi ayaa wuxuu leeyahay safiina iyo doon baanu kornay oo ganacsi ah. Waan soconnay oo dhulka ayaanu wareegaynay waddamada. Waddanka Hindiya jasiirad ku taalla bay tageen markii dambe. 3 maalmood baanu halkaa ku hakannay.
Dadkii way ka soo degeen jasiiraddii, waxaan jeedaa doontii, oo waxay galeen magaaladii oo la wada galay. Nin waliba wuxuu ka soo iibsadaba, layskaga nastay. Waxaa jiray shaabun saalixun, wiil yar oo dhalinyaro ah oo saalix oo ahlu cibaado ah, oo isagu marna aan ka soo degaynin doonta, marna doonta kama soo degayn. Isaga ayaa aadaama, isaga ayaa salaada dadka tujiya, dadka wuu wacdiyaa, waa wadaadka la socda doonta ayay u yaqaanaan. Maalintii dambe ayaa shaqiyun, mid ayaan darra ku dhacday, wa faajirun wa faasiqun, waa waxyaabaha la yidhaahdo saaxiibka xuni waa aad buu u liitaa, karkaarkana wuu weydaariyaa qofka. Baa wuxuu ku yidhi, niyow, maad soo degtid oo aad timaadi jasiiradan aragtid? Kuma lihi tacaalaa oo u imow ilalbaqaaya, dumarka xunxun iyo meelaha fisqiga iyo alkhumuur imow kuma lihi, walqamaar meelaha ha tag, laakiin
War qofkii inuu Alle ka xishoodo diida ee Ilaahay inuu arkayo ku qanci waaya ee cabsida Ilaahay qalbigiisa degi weydo, cidina ma maamuli karto, cidina uma taakayso. Idan ilmihii baa iga xumaaday, kan baa cayn ka yeelay, waxan baa cayn ka yeelay. Mashkiladdu waa tan. Haddaynu waasica diinigaa ku guulaysanno, wax waliba waynoo hagaagayaan. Haddaynu se ku guulaysan weyno, waa adagtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu sanadkiisa Imaam Alciraaqiy uu ku tilmaamaya xasanka, wuxuu yidhi: "Ida araada Allahu bicabdin khayra jacala lahu waacidan min nafsihi ya'muruhu wayanhaah." Qof hadduu Ilaahay khayr la doono, naftiisaa waacid looga sameeyaa, mid waaniya oo wax.
25 sano oo noloshayda ah waxaan ku bixiyey iskool inaan aado kuma bixin, lacag inaan tabcado kuma bixin, dad inaan iskoolla ka saaro kuma bixin, tacliin kale inaan u safro kuma bixin. Wax aan u bixiyey oo kale oon maanta odhan karo waxaasaan 25kii sano oo lasoo dhaafay aan qabtay ma ay jiraan. Ilaa 50 dal ayaan mara. Dhakhtar kasta oo caafimaadka ilmaha iyo dhallaanka ku saabsan oo caalamka galbeedka jooga wuu yaryahay midaanan u tegin 25kaas sano. 50 sanaan u mara. Buur kasta iyo bohol kastaan uga dhaca. Joornaal iyo magazine ku saabsan dhallaanka iyo ilmaha iyo uurka iyo oonan akhrin oo caalamka ka soo baxay 25kii sano waa yaryahay. $500,000 waa nus milyuun, soo maha? $500,000 ayaan 25kaas sano ku bixiyey. Meeshii maalin la igu yidhaahdaba dhakhtar baa jooga, waa dad saan oo kale intay ku dhacday saa ku yiriyo saasay noqdeen, kadib ilmay dhaleen, inaan raadiyo. Maalin Jarmalka aan aado, maalin Africa aan soo aado, maalin Indiya aan aado, maalin Maraykan aan aado, maalin halkan aado. 25 sano oo cimrigayga ka go'an, $500,000 oo dhididkayga iyo dheecaankayga aan saacado fara badan, mararka qaarkood saddex shaqo oo isku xigta, intaan mid ka baxo 8 saaca oon mid kaloo galo 8 saaca, ayaan mid kala galay 8 saaco, 24ka saacadood halkaasay ku dhammaadeen. Waa saddex shift. Intaa waxaan u maray maalin un in aan ilmo yeelno oo anna aabbe la yidhaahdo, gabadha aan isla joogno nolosha isla qaybsannana hooyo hooyo iyadana la yidhaahdo, oo ilmo yaroon dhalnay aan aragno oo socda oo sii socda oo soo socda oo habeenkii nala seexda.
Dikriga kan ee qiimaha badan, gelinka horena 100 jeer dheh, gelinka dambena 100 jeer dheh. Wuxuuna ka mid yahay aniga dikriyada ama adkaarta saamaynta igu yeeshay. Alxamdu lilah. Ilaahay waa sahlayaa umuurihiisa qofka akhriya sidaana u akhriya. Risaaqada ayuu u waasicinayaa, murugta ayuu ka suulinayaa, muraadkiisa iyo muraadyadiisa noocyada kala duwan buu u gudaya. Wuxuu yidhi: man laazama, qofka laazima ku dhega, laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin fii kulli yowmin, maalin walba. Dikrigu inuu yahay soomaad arag? Laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Qofka dhaha maalin walba mi'ata mara, 100 jeer, istaghnaa min faqrih, faqrigiisuu ka qani noqda.